Kooxaha u dhaqdhaqaaqa deegaanka iyo cimilada ayaa ka hor yimi qorshe lagu dhisayo dhuun shidaal oo aad u dheer oo iskaga kala gudbaysa dalalka ku yaala Bariga Afrika. Dhuunta shidaalka ayaa ka soo qaadaysa goobaha shidaalka laga soo qaado ee dalka Uganda ilaa laga gaadhayo magaalo xeebeedka Tanga ee ku taala dalka Tanzania. Mashruucan lagu dhisayo dhuuntan shidaalka ee ku kacaysa ilaa 5 bilyan oo dollar, waxaanu dhererkeedu noqonayaa ilaa 1443 kilomitir, taasoo ka dhigaysa inay tahay dhuunta ugu dheer dunida ee qaada saliidda diiran. Kooxaha ka soo horjeeda mashruucan ayaa ku doodaya in mashruucanu uu barakicinayo kumanaan qoys, halka laga yaabo inuu waxyeelo u geysto badqabka biyaha harada Victoria iyo webiga Niilka. Kooxaha u dhaqdhaqaaqa cimilada ayaa ku booriyey shirkadaha caymisku inaanay taageerin mashruucan, iyagoo ay ku eedeeyeen inuu halis ku yahay deegaanka. Toddobaadkan ugu dambeeyey waxaa mashruucan faraha kala baxay shirkadda caymiska ee Allianz Group, kuwaasoo ku biiray ilaa 15 bangi iyo toddoba shirkadood oo kuwa caymiska oo mar horeba diiday inay maalgashi ku sameeyaan mashruucan, kadib markii olole xooggan ay gaareen kooxaha u dhaqdhaqaaqa deegaanka oo ay hogaaminayaan kooxda caalamiga ee la magac baxday 350 Organization. Hase ahaatee, shirkadda qaranka dalka Shiinaha iyo shirkadda Total ee laga leeyahay dalka Faransiiska oo ay weheliyaan shirkadaha shidaalka qaabilsan ee dalalka Tanzania iyo Uganda ayaa weli ku adkeysanaya inay sii wadaan mashruucan oo la filayo inuu bilaabmo dhoofinta saliidda marka la gaadho sanadka 2025-ka.